Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabay, soo dhawaada. Marka ugu horeyso YouTube channelkayga waa hore igugu dambeysay, waa idin salaamay. Horta waxaa jirto arrin xalay dhacday oo ku dhacday walaalkay Baabajey oo aan aada uga xumahay. Waxaan le Ilaaha kuu boogadhayo. Waxaan rabaa horta laba sheyba meeshaan inaan ka sheego maanta, aan dhehe caawa inaan laba shay meeshaan ka sheego. Horta usoo galay runta Rabbiyaa igu jecel. Ani Baabajeyna waan aqaanaa, Najiib Aadan Najiib iyo Cabaas Xaliina waan aqaanaa. Horta ma ogi sida ay wax u jiraan. Horta waxaan socda haddayba run yihiin, waa hadday run yihiin waayaa. Horta maanta isma dhahayi Baabajey ayaa Najiib Aadan Najiib iyo ninka la dhaho Cabaas Xaliye niman intay usoo kireystaan amba niman usoo wataan loo duulaa amba la tumaa amba la shirqoola. Horta isma lihi, inkastoo bini aadan waayo, wax walbaa ka suurtowaan, laakiin Najiib Aadan Najiibna waan aqaanaa, Baabajeyna waan aqaanaa, Cabaasna waan aqaanaa. Maanta isma dhahayi Najiib ayaa Baabajey horta rag usoo wadanaya, dagaalna ugu soo wadanaya, isma dhahayi. Sababta isku dhahay waxay tahay si fiican oo fiicanaan u aqaanaa raggan. Anaga waa isla shaqeynay, asxaabaa nahay dhammaantoodbo, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa ninkan Baabajey la dhaho, walaalkii Ilaah u boogadhayay, in si kale asi loo soo weeraray oo si kaleeteed maaragtay oo asiga loo rabo aan isleeyahay. Kolley waxaa waaye mana ogi wallaahi xaalad siday wax u jiraan. Arrinkan si fiican ha looga fiirsado, si fiican ha loo dabagalo. Run ahaantii aniga horta macaquul way ila naqan weyse in Baabajey maanta dad lagu soo dalbado amba Baabajey lasoo weeraro, sababtoo magaalada waxaa jooga dad Baabajey ka xaysan. Baabajey qof jiisa waaye, qof naafo waaye, dad maanta ka xaysan oo shaqeeyo oo maaragtay YouTubere eh oo ani aa kamid ahay aa magaalada joogaan. Maanta colaadaas oo sas u weyn oo Baabajey loo raadsanaya horta jirta ani isma dheheynin, mana islahayn. Wax walbana waa qadar Alle. Nin rag waaye, ragay isqaban karaan, waa laisdiriri karaa, waa laisdagaali karaa. Laakiin ani sheekadan oo Baabajey in lasoo weeraro, weliba video laga duubtay ah, sheeko oo maaragtay aan aniga u bogay ma aha. Sheekadan hala dabagalo, hala baaro. Wadanka sharcigaa ka jira, dowlada ka jirto wadanka, sidii hore ma ahan. Qof walba maanta qof dhib u geysto bilaa iskeerso ma jirto. Qof walba qof dhibaateeyo wadanka sharciguu leeyahay. Sharciga wadanka waa adag yahay, yaa asaa lagu kala baxaa. Marka nihow walaalkay Baabajey, haddii dhibkaas lagu geystay oo aan anaga dhan u wada jeedno oo video lagaa duubtay aan u wada jeedno, horta ani 100% waa ka xumaaday, waana ka xanaaqay. Qof asxaab aan nahay, walaalo nahay, in maanta dhibaatadaas loo geysto kuma faraxsani. Saaxiib macaan, Ilaaha ku boogadhayaan ku leeyahay. Laakiin arrinkan waxaan jeclaan lahaa, Baabajeyo, inaad dib ugu naqatid, inaad baartid kiiskan. Haddii ragga kusoo weeraray ee ku dhaheen annaga meeshaasaan ka soconaa, baaba saaxiib macaan, Ilaaha ku boogadhayo. Qof naafaa tahay. Maanta qofka adiga kusoo damcay oo kusoo weeraray, ana ismalihi qof damiir leh waay. Warkaas hadiisba oo maaragtay oo sax yahay, aadaan ugu xumahay 100%. Ilaahayna ha kuu boogadhayo, saaxiib macaan. Laakiin aniga farta ii taaganaa waxay tahay in ninka la dhaho Baabajey, ninka la dhaho Najiib Aadan Najiib, oo waxaan ogahay oon 100% oon ogahay, wallaahi horta bini aadan waaye, laakiin Najiib Aadan Najiib inuu maanta Baabajey waaba qof ay isla ceesheen, isla soo cunteeyeen oo ilaa ay iskala garanayeen, ilaa ay isyaqaaneen waaye. Saniin maniinay reer Bulxubay isla ahaayeene, yaa ma ku jiifi mana kusoo kacayo maanta inuu Najiib Aadan Najiib Baabajey shirqoolayo. Najiib in Baabajey oo shirqool iska daaya, xitaa qof bini aadan ee maba isdagaalaanba. Najiib wiil iska degan waay, anoona maanta u kala hiili wiilasha iga ahayn, wallaahi beem idin sheegayay. Najiib wiil degan waaye, wiil xumaan heerkaas la eg aan ku ogaay ma ahan. Xumaantaas ninaan ku ogaayo maanta oo u qorsheysneed maanta beri inas dad shirqoola ma ahayn, ma fahantay? Annaga dad asxaabo isla shaqeeyaa nahay. Qofkii bilku barawaayan waxaa la beri kuma barto. Yaa.
Laakiin ani waxaa ogahay maanta dilkaas iyo dhibaatadaas Baabajey loo geystay inuu Najiib Aadan Najiib oo waxay ila tahay uusan faro ku lahayn arrinkaas. Waana ka xumahay, run ahaantii aada uga xumahay walaalkay Baabajey, masiibadan oo kugu dhacda Ilaahay kaa dhinac mariyo. Wallaahi bilaa waa yaabe, waa yaabe. Videoga markaa fiirsad qalbiga dhana i xanuunay, waa naxay. Sabab how loo Baabajey loo dhibaateyn karaa? Baabajey qof masaakiin oo luga lahayn oo iska kaa celin karin oo maaragtay maanta heerkaasay tir see aada ugu naxay. Waxaan lagu farxana ma ahan. Walaalkii Baabajeyna waxaan rajeynaa dhibaatadan daba kacda inay Ilaahay oo ka harsiiyo oo Ilaahay dhinac uga bixiyo aan rajeynaa. Dad saxaabaa leeyahay, ceeshaa lasoo wada cunay, dad inay isshirqoolaan oo isdhibaateeyan mahana manihin. Tiimka waa wada aqaanaa, dhibaatadaasna uma maleynayo walaahi in Baabajey oo wiilashaas ay ku sameynayaan. Marka saaxiib macaan, waa ka xumahay, Ilaahay ha ku boogadhayo 100%, ma fahanteen? Marka bal videogaasna ani waxaaba dhihi lahaa videogaasna haliska bixiyo oo maaragtay qofkii haay haska daleedo, because wax la fiirsan kara ma aha, ma fahmino? In ani waxaan qabaa videogaasay tiri walaahi maanta qofkii aragta aana share garaynin, video xun waaye, ma fahanteen? Marka waa ka xumaa walaalkay Baabajey, Ilaah kuu boogadhayo, Ilaahay ha ku waxeeyo. Marka masiibaa socotaay, ilaa anaga fujiyo, ilaa anaga fujiyo. Saan tala maayaq, saan tala ma aha, saa maalmarooya lisduuduub maalmarooya, haddana jiif ma jirbe yaa oo lisduubo meel lasoo dhigaa. Maxaa jira? Xamar nabada ahayd waagii igu dambeysa, ani Xamar nabada ahayd waagii igu wardambeysi, haddana nabaday noo tahay. Waxaasna waa shil iska yar. Ilaahay saaxiibkey amba walaalkey ha u booga dhayo. Koley ani ma u maleynaya arrinkaas hala baaro, arrinkaas hala baaro. Wallaahi bilaahi waa lagu soo hosgambanaya arrinkaas. Waxaan qabaa in la baaro oo la dabagalobo. See lacal idinka idinla tahay, Soomaali Maxamed ay reer commentiyo idinkana kastoo dad waxaa idinku jiro, maasha Allah, xay oo maskax leh oo bal fikiraya meesha ku jire. Bal maxaa idinkaga soo baxa meeshaas? Maxaa isleedihiin? Ani idinkaa nahaye yaa. Marka wallaahi ani hala baaraan dhihi lahay. Reer commentina dadka waxoogaa afar gubato waxaa ku jira iyakana oo warba dhaafeynin oo shaadii walaashood iyo walaalkood eh warkaan warka lagagadiyo yaa. Waaba aniga ani Baabajey adduunka ma jeclaa in liiga taabta ma jecli. Saaxiibkee waa Baabajey, ninka kaliya igu qosolsii waa in la shukulo ma jecli. Baaba ani baaba waa xaala maraan isdhahay naftirkay buuqna ma jecli, mogta budko mininka iyaale intii soo qaadatid wixiid aragtid maku dhufataan waa isdhahay. Haddana dagaal maku jecli mawdaani bogo meeshaan annakana baastaanba meesha ku cuneynibo, luuqmankiina waa isku dhadhow yihiin, mana kuu maqlinbo. Anaka waa beri dukaankay saarnoole usina. Bismillah, Baabajey dukaanka iyo ilaali le madhihi jiray saabal soo weerar xale. Waa ka xumaaya, waa ka xumaaya. Baaba Maajid, Ilaahay ha ku boogadhayo saaxiib macaan, guuleyso, cadowgaaga ma ciilbaxo. Wiilasheenna wax iskuma soo adeegsanin. Rafaadka meesha iska socdo alasoo sheego, alasoo waxay, alasoo kala baaro adduunka. Marka waa kaasa, waa idin salaama. Laakiin aniga waxaan idin hubaa waxay tahay maanta dhibka sitir la geystay inuu tiimkan ka madax banaan yahay. Marka waa kaasa, kheyr kheyrad, waan idin salaama, bye bye.